Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraal cusub soo saaray. Haddaba qoraalkooda ma waxa uu ku qotomaa arrimaha doorashooyinka sanadkan 2021 ka qabsoomaya gudaha dalka Soomaaliya, mise ujeedo kale ayuu xambaarsan yahay qoraalkooda? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dagaalka Guriceel oo galay maalintii saddexaad. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal idinkaga hena. Isbitaalkii weynaa ee Starlin ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo xirmay kadib madaafiic lagu garaacay. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa barnaamijkeena. Daawadayaal, qodobada kale aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya webiga Shabeelle oo fatahaad sameeyey iyo dad barakacay. Haddaba dadkan barakacay iyo sidoo kale fatahaadda sida ay u saameysay ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu gorfeen doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal faahfaahintooda idinkugu bidhaamin doonaa barnaamijyareedkeena. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi idinla wadaagin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal cusub soo saaray. Dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen si wadajira uga hadlay arrimaha soo kordhay, gaar ahaan xaaladaha bini-aadanimo ee dalka. Kulan ay isugu yimaadeen wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha abaaraha, fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee bini-aadanimo ee ka jira gudaha dalkeenna. Sidoo kale wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa diiradda saaray sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha haatan ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Qoraalkan ama war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasiirada heer federaal iyo sidoo kaleba heer dowlad goboleed ayaana u dhignaa sida tan. Qodobka koowaad, xaaladaha abaaraha iyo biyoyarida dalka. Sida aan la wada soconno, qaybo badan oo ka mid a dalka waxaa saameyn ku yeeshay biyoyarida baahsan, taas oo sababtay inay xoolaha macluul iyo haraad u dhintaan. Deegaanada ay sida aadka u saameysay biyoyarida iyo abaarta waxaa ka mid ah Jubbooyinka, Gedo, Mudug iyo sidoo kaleba Galgaduud. Qodobka labaad, cunno yarida. In ku dhow 7.7 milyan oo ruux ayaa wajahaya cunno yari daran, taas oo ka dhalatay saameyntii ay reebeen abaarihii, fatahaadihii iyo ayixii saxaraha ka yimid, kaas oo galaaftay dalag badan islamarkaana baajiyey xilli badan oo ay dadka tabcan lahaayeen beerahooda. Waxaa kale oo xaaladda sii cakiray faafidda caabuqa COVID-19, iyadoo hirkii u dambeeyey uu saameeyey dhaqaalaha. Waxa uu sarakac ku keenay maciishada quutul daruuriga ah. Qodobka saddexaad, fatahaadaha. Deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyin ku dhadhow Beledweyne iyo Jowhar, waxaa saameyn baana ku yeeshay fatahaadihii kal hore ku dhuftay, kuwaas oo sababay barakaca dad badan oo beeraley ah oo aan beerahooda tabcan xilli roobaadyadii lasoo dhaafay, taas oo keentay xaalado bini-aadamnimo. Qodobka afraad, nafaqadarada. In badan oo ka mid ah haweenka, carruurta iyo dadka da-da ah ayaa la dhibaatoonaya nafaqadaro iyo macluul aada u daran oo ka dhalatay raadadkii xumaa ee isbeddelka cimilada. Hoos u dhaca wax soo saarka, qiimo kororka maciishada iyo biyoyarida ayaa weli sii kordhinaya macluusha. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud xaaladeeda sida ay tahay. Magaalada Guriceel waxaa weli ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo kasoo horjeeda, wuxuuna dagaalka galay maalintii saddexaad oo xiriir ah. Wararka ayaa sheegaya in maanta dagaalka uu ka socday dhinaca waqooyi ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan halka loo yaqaano dhanka jaamacadda oo ka tirsan magaalada Guriceel. Labada dhinac dagaalkooda maanta waxa uu ahaa mid goosgoos ah, waxaana qaybo ka mid a magaaladaasi laga maqlayay maanta rasaas teelteel ah oo u dhexeysa labada dhinac. Dagaalka maanta ka socday magaalada Guriceel dhanka Galmudug iyo dowladda waxaa ciidamada hogaaminayay.
Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Inta uu socday dagaalka oo sii galay maalintii saddexaad ayaa waxa uu galaaftay asgar iyo saraakiil labada dhinacba iyo sidoo kale dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda wada guluf xoogan, iyaga oo ka faa'iidaystay fursaddii la siiyey si ay uga baxdo, waxaana taasi beddelkeeda ay heshay gurmada soo gaaray magaalada, iyada oo sidoo kale askartii ka dhaawacantay ka bixisay aagga dagaalka. Dhinaca kale, magaalada ayaa haawanaysa, waxaana xidhan goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada, iyadoo inta badan qoysaskii deganaa halkaasi ay ka barakaceen. Guriceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galgaduud ee u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan eegno, isbitaalkii weynaa ee Starlin ee magaalada Guriceel ayaa xirmay kadib madaafiic lagu garaacay. Tiro hoobiyayaal ah oo shalay ku dhacay isbitaalka Starlin ee magaalada Guriceel ayaa hakad ku keenay adeegii caafimaad ee isbitaalkaasi uu u fidinayay dadka deegaanka. Doctor Kaahiye Cismaan Cumar oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Starlin ayaa sheegay in hoobiyayaashu ay burburiyeen qalabkii loogu shaqaynayay bukaanada. Waxa uu sheegay in hoobiyayaashu ay isbitaalka kusoo dhaceen xilli isbitaalkaasi la keenay dhaawacyo fara badan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Isagoo la hadlayay VOA-da ayaa waxa uu yidhi: "Xaaladdu waa inoo rooneed wixii ka horeeyey saakay, wixii ka dambeeyey barqadii maanta annagoo shaqadii ku jirna oo dhaawacyadii la tacaalayno, isbitaalkeenna waxaa ku soo dhacay hoobiyaal ilaa iyo saddex xaba ah. Hal mar qaybihii aan ku shaqaynaynay deb baa qabsaday, gaar ahaan qaybtii bukaanjiifka, qaybtii xaaladaha degdega, qaybtii raajada iyo kombiyuutarka noo yaalay iyo qaybtii ugu muhiimsaneed ee saalada qaliinka. Intoodba hoobiyaala ku soo dhacay. Annaga nafteenna la soo cararnay. Bukaanada intii aan soo bixin karno waan soo bixinay, intii kalena dadkooda ayaa watay." Waxaa kale uu yidhi: "Cid wax dhiba gaaray ma jirin, laakiin maatidii tirada badneyd ee la keenay ilaa iyo shalay xaaladooda khatar bay gashay." Mar uu ka hadlayay xaaladda shaqaalahooda ayuu yidhi: "Shaqaalaha isbitaalka way fiican yihiin oo way nabad qabaan, si nabad ahaana ku soo baxnay. Xoogaa ilaa meel dhexe ah inaanu soo lugeyno ayay noqotay oo baabuurta meel la marsiiyo ayaan weynay." Waxa uu sheegay in shaqaalahooda ay halis kala kulmeen dhinaca ka mid a dhinacyada isku hor fadhiya magaalada. "Maraan meel dhexe soo marayno oo lugeynayno, niman difaaca ku jiraana soo xabadeeyey, waan kala cararnay, waana fiicannahay," ayuu yidhi Doctor Kaahiye Cismaan Cumar. Doctor Kaahiye Cismaan oo la hadlay VOA-da ayaa yidhi: "Shaqaalihii intii ugu badneyd deegaanada u dhadhow ayay tageen, qaarkood Matabaan ayay aadeen, qaarkoodna Dhuusamareeb." Isaga oo ka waramayay sida hooshii isbitaalka u istaagtay iyo duruufihii ay ku shaqaynayeen tan iyo shalay ayuu yidhi: "Isbitaalkii weynaa ee degmada albaabada isugu soo xirnay, maadaama isbitaalkii meel lagu shaqayn kara aysan jirin, meeshiina ay furin dagaal noqotay. Annaga intii awooddeenna ahayd shalay ilaa iyo xalay waan dadaalaynay, sidii shalay ayaa u soo jeednaa. Xabaddu markii ay bilaabanaysay ilaa iyo hadda sidii ayaan u soo jeednaa. Qof naga mida oo shaqaalaha ka mida muusan seexan. Annagoo dadaalkii iyo daalkii ku shaqaynaynay baa waxaa gubtay meelihii aan ku shaqaynaynay." Doctor Kaahiye Cismaan ayaa xusay in Axaddii uu xirmay goob kaloo caafimaad ee magaalada ku lahaayeen kadib markii ay madaafiic ku dhaceen laba ka mid ah goobihii ugu waaweynaa ee aan lahayn, sida isbitaalkii weynaa ee degmada iyo mid kaloo ku yaala deegaanka. Midna shalay ayuu gubtay, midna maanta ayuu gubtay. Waxaad moodaa in bartilmaameedyo ay noqonayaan goobihii caafimaadka, ayuu yidhi Doctor Kaahiye Cismaan. Xaaladda magaalada Guriceel ayaa ah mid hubanti la'aan ah, iyadoo dhinacyada isku haya ay weli isku hor fadhiyaan magaaladaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, webiga Shabeelle ayaa fatahaad sameeyey, dadna way barakaceen. Webiga ayaa ku fatahay xaafado ka mid a magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana cabsi xoogan muujinaya dadka degan Mahadaa iyo Balcad, kuwaasoo sheegay inay wakhtigan xamili karin fatahaad kale, maadaama weli ay la nool yihiin dhibaatadii fatahaadii sanadkii hore. Xaafadaha biyaha uu buux dhaafiyey Jowhar waxaa isaga barakacay dhammaan dadkii deganaa oo aaday xaafadaha aanay weli fatahaadu gaarin isla degmada dhexdeeda ah. Fatahaadii shalay uu sameeyey webiga Shabeelle ee Jowhar ayaa saameyn ku yeelatay dhulbeereed aada u fara badan.
iyadoo burburisay tiro guryo ah, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka halkaasi deganaa. Sidoo kale Buqda Bodaale ayaa biyo badan ku furtay degmada Balcad, waxaana shacabku ay jawaano cara dhigayaan jiinka webiga, maadaama la galay xilliga deerta oo biyo badan ay ku horayaan webiga. Bilihii Abriil, May iyo Juun ee sanadkii hore ayay ahayd markii fatahaadda ugu xoogan ee ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana fatahaadaasi ay saameyn weyn ku yeelatay dadka degan inta badan deegaanada gobolkaasi, kuwaasoo badankood xilligaasi soo maciinsaday duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka Hirshabelle ayaa ku guuldaraystay in jawaaba sugan uu ka bixiyo walwalka dhanka fatahaadda ah ee ay la tiicayaan dadka ku nool deegaanada uu ka arrimiyo, mana jirto qorshe muuqda oo ay maamulku wadaan si ay u xaliyaan dhibka jira, iyadoo webiguna uu ku dhow yahay in uu karkaaraha soo jebiyo, taasoo khasaaraha kordhin doonta. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.